Waa muuqaaladii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Talaabiib ee dhulka reer Israa'iil. Dhawaqa gantaalada iyo saaki waxay sidii roobka oo kale ugu hoobanayaan magaalada Talaabiib. Israa'iil ayaa waxay tijaabisay gantaalkeedii ugu dambeeyey ee farsamaysatay, kaasoo lagu magacaabo Sinjiil. Gantaalka Sinjiil wuxuu ka awood badan yahay gantaaladii hore ee Iiraan ee ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Qiic iyo uuro ayaa xilligan waxay ka baxeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Israa'iil ayaa durbo waxay daartay dhawaaqa digniinta, taasoo shacabkeeda ay ugu digayso inay raadsadaan goobo ay gabaad u dhigtaan gantaalada ay soo ridayso Iiraan. Iiraan ayaa mid ka mid a gantaaladeeda waxay la heshay mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Talaabiib. Muuqaalkan ida muuqdo waa isbitaal ku yaala magaalada Talaabiib, kaasoo haleelay mid ka mid ah gantaalada ay soo riday Iiraan. Waxaa xilligan la arkaya uuro iyo weliba qaylidhaan isqabsatay magaalada Talaabiib. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka soo muuqday shaashadaha caalamka ayaa wuxuu tilmaamay in Maraykanka uu garab taagan yahay Israel ilaa iyo Iiraan ay ku dhawaaqdo xabajoojin. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah oo u jawaabaya madaxweynaha Maraykanka ayuu yidhi: "Maraykanka waa inuu soo bartaa taariikhda Iiraan." Xaaladda Bariga Dhexe ayaa xilligaana cakiran. Israel ayaa xilligan waxay wajahaysaa dhaqaale xumo midii ugu dambeysay. Goobihii ilaha dhaqaala u ahaa Israel ayaa gantaala lala beegsaday. Degedda Xayfa iyo weliba garoonka diyaaradaha Israel ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay. Inta uu socday dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa Iiraan waxay ku guulaystay inay xaqiijiso amniga gudaheeda, kadib markii saacadii ugu dambeeyey ay gacanta ku soo dhigtay kooxo la sheegay inay jaajus u ahayeen Israel. Iiraan ayaa xilligan waxay helaysaa taageero heer caalami ah. Dowladaha Bakistan, Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya Iiraan. Israel ayaa xilligan waxay ka shilaanaysaa weerarka Jimcihii soo dhaafay ee ku qaaday Iiraan. Dhanka kale, Israel ayaa weerar culus waxay ku qaaday deegaanka Karaj oo xilligaasi la rumaysan yahay inuu ku sugnaa hogaamiyaha Iiraan Ayatullah. Iiraan ayaa xilligan waxay la soo baxday hubkii ugu casrisanaa ee gacanteeda ay ku samaysatay, kaasoo lagu magacaabo Sinjiil. Hubkan Sinjiil ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay ku hoobanayeen magaalooyinka waaweyn ee Israel.